Maalin mana imarsiinin, dhowr mar imarsiiyey. Xataa maalin martaa imaanaya jimcadii waa u imaaday, meeshaana u imaaday, laakiin hadda habeen madoowaano.
Hadda kaa xumaa internetka xaggiisa ku socoystaan.
Aniga odaygayga gurigiisi baa iga dhuma, bas baa saaranahay.
Xaafadiyaa kusii socotaa oo baska xaggiisa.
Shaqa ase shaqo aaday, anigana bas buu isoo saaray tariinka, gurigii waaba iga dhumaba.
Laakiin istaahil, waxaa aad ii cajiibiyey mataqaana oo aad ii soo jiiday daraad markaa, alla jimcahaan ma i dhaafeyso, alla jimcahaan ma i dhaafeyso. Bal jimcihiga waran istaahil, jimcihii maxaa dhacay? Xaaladda jimcihii ka war see ahayd? Xaalku waa sidee?
Taliya, wallahi xaaladda jimcada maasha Allah.
Baraambir mu ahay?
Maasha Allah.
Wax buuqa kama yeerin? Saasaan kaa
Maya, maya taliya.
Saasaan kaa rabaa istaahil, ku soco, haye, ku soco.
Adi islaan iska raadsanoo jimcada beela waaye.
Yani jimcaystana inaan noqdo maaragta, isaan maalin walbaa rabaa waxaana.
Sinaa naqatay maratid miyaa taliya?
Ana jimca keliya ma ku jiro kare, wixiiga taagan inaan noqdaan rabaa istaahil, dhibka jooji.
Sabti axadii jimco ma rabtid?
Bes, ana malaaya cunaa istaahil, malaay aan aad u cunaa horta maanta malaayga cuna.
Jimca leetama baxadha ma awoodana jimco.
Ma ana jimca wax meega tahay, jimcad meel xataa igama quuso. Haddaa jimcaha bilaabo, maxaa lii jiray, 10-ka habeennimo ee waaga ugu beresiiyo, jimcaha sabdigana kusii daro, axadana layga tago, waxaa waaye wax leeleegu maaragtay, waxba leegu kackacshalay ma ogiy, waxba ma arkin, mogtahay, waxba ma arkin. Marka waxaan rabaa waxaan inaan si fiican u guto xaqaano, habeen walba ag yaallo, habeen walba waxaan rabaa sidii juscamo camal inaan ka baxayo camal, sariirta aan juscamo ka dhigto. Marka waxaa waaye bal maasha Allah bukuyeerigii iyo maasha Allah naashnaashkaada iyo xaaladina maaragtay aad bay u kacsanayd istaahayd. Ma si toosa hadda arooska iyo wixii loo galay, mase arrinta arooska weli waa dambeeya?
Taliya, xalay maana tarta bujiyeer iyo wax baa inaad tinta foonaysto, soomaad arkin?
Haa, gabar diyaarsanaad aheed oo xalay waxaad aheyd ciyaaraha ma kulanka 300 oo tartanka inaa xalay u diyaar garoobaysa.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Midda kaleeto, qof khatara aa gacanta kugu dhigtay style, naa khatara ma aqaan aniga, ma hore meesha laguu geeyey ma aqaane, si fiicanay kugu hagar baxday naagta alaabta qalabka kuu sameynaysay. Ha, aad bay kugu hagar baxday.
Ah, tinta iyo wejiga makeup si fiican ay u mariso miya?
Ama si fiican ay kugu marisay. Waxaan kaleeto arkay istaahile alaabo cusub oo guriga asigana lasoo dhigay. Alaabahaasi bal baasha hoos aan iskugu dhigno mase xaajiga.
Taliya, Waxaas ay adiga taliya afaarahaas ka dhacno taliya.
Bes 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 bes, waa dhamaat, waa ka baxaa marka.
Taliya, afaaraha ka bax dee, xaajigaa bixiye, anise wax u bixinaa taliya wa.
Bes may, waxaan dhahay gabar hadda reerkeeda kabayso, dadku ma xumo, gabar way jirtaa weligay alle reerkeeda kabayso, familkeeda kabayso. Yani waxaa la yiraahdaa taasoo kaleeto kabisaa la yiraahdaa, lama helo dumarka boqolkii hal ku jirtaa, boqolkii halaa ku jirtaa kabiso. Ilaah kuu sahal, ma maqlin miya? Ninkasta salaadaas waa markuu tukado waa ku duceystaa, ilaah kabisa iyo sahal oo dhahano, ma fahante? Marka ku soco istaahile, ku soco. Ku soco istaahile, ku soco.
Gurigii baa iga dhuma taliya.
Maya, guriga kaamirad hadda inta furtid ku aadi ma ku dhihi karo, ma aqaano horta aniga guriga meeluu naga jirana ma aqaano, adareys iyo waxaa wadatid ma jiraan miya? Telefoonkiisana lacala telefoonka daf fiican ma kugu jiraa istaahil? Lacala waxaa waa weydiilay taxi inta qaadatid meesha aad dhihi lahayd adareyska guriga tilmaam, guriga adareyskiisa warqad ma wadataa istaahil?
Taliya, gurigii baa iga dhuma walaahi bilaahi.
Maya, adareyskiisa ma taqaanid miya? Adig warqad ma kasoo qaadan miya gurigiisa?
Adrees waan aqaanaa, laakiin gurigii waa iga dhumaa.
Ha, maya, waxaan dhahay adareyska haddayna garanayn lacala telefonka iyo ka demin, taasaa igu jirta, ma fahanta istaahile? Taasaa igu jirta. Marka hadda meel u dhow guriga maa maraysaa marka istaahile?
Taliya.
Meel u dhow maa maraysaa hadda guriga? Kaamirada maa noo furtaa hal mar dadka?
Meel u dhow Mar waa, laakiin adreeskii baaba iga dhuma boo yaaban.
Okay, adareyska marka bal GPS ka ma geli kartid miya? Oo internetka ma kuu shaqeynaya miya GPS ka, xagga GPS?
Iga dhuma ninka ani maxaan sameeyaa?
Kaamirada haddaa furtid ka waran, kaamirada ma furi kartaa hal mar meesha maraysid aan fiirina?
Taliya, walaahi adreeskii baa iga dhumay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah alay.
Waayo, telefonkiisa ma wacan, ma wacdiysta?
Taleefanka ma iga qabanaayo ninkii.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasallam. Oo telefonka maxaa shaqada ma damiya isaga? Telefonka ma damina?
Walaahi ma aqaan taliya, shaqadii ani gurigiisana waa iga dhuma taliya, waxaan sameeya ma aqaan.
Oo warqadaha uga qaadan weysa gurigiisa, mase warqadaha iyo wax dhan waa aruursadaa, meelo ku qarsadaa warqadihiisa, ma la arkaya miya warqadihiisa tahay? Wadaadkan warqadihiisa xataa waa aruursana, xaa dhaca?
Walaahi.
Adariiska dhan oo diiday la arkay, xariif waay. Qabaa ku jira.
Maya, maya, adresto.
Weli haygu dhumin leh, bas haygu dhumin ku barya.
Taliya. Adreeskiisa xataa waa la arki laaya, wuu qabsanoo ahaa moodo.
Hadda waa ogahay markii cidda in dadka intaana imaanin oo warqadaha intuu bac ku aruursado, wuxuu dhigaa meesha lee yaqaano ee sheelaraha miya maaqa, meelaha godadka hoose oo guriga hoose la dhigta maaragt, oo wixiisa ku qabeesaa. Wuxuu isleeyahay lacala haddii istaayil timaad, istaayil waa dhib badanta, istaayil inta adariiskii waxaan yaa laga arkin oo isleeyahay magtaanta waa difaaca ku jiraa dadka iska dhib badan yahay. Laakiin wadaadka insha Allah difaaca ha ka soo baxo, ha asdaadiyo xaaladda, okay ha ka dhiga istaahil. Intaas le xoogaa kalsooni badan waa siisay ilaan because babiskii si fiican wax u babisamahayno jimcihii iyo waxaas.
Meelaan soo saara haa.
Saasaan kaa rabaa, babi babi babi, saasaan kaa rabaa istaa dadkeedii hataa wallah saasaan kaa rabaa.
Ya.
Waxaa waaye si fiican istaahil, waxaa waaye maasha Allah hataa ma fahamta, waa ku wataa ani istaahil, waa ku wataa.
Guriga waa imaada taliya, hambaliya idha meeshaan ku degta waaba saxan tahaba, waa gurigii.
Haye haye.
Tabarna taliya, gurigii waa meeshaan ku degtay, hambaliya idha.
Khatar.
Asi inaa waca uma baahni hadda misaan.
Ma hadda uma baahnan maya wallahi, waxa waaye Waaba murugoodabe, muruga ay qabataba.
Uma baahni, uma baahni. Fiiri, inaan dhuma u malaynaya laakiin ma dhumin taliya.
Maya maya.
Xaajida anaa ka qaldan taliya, internet asi ma qaldan.
Maya, xaajiga sorry aan leenaa, sorry sorry saaxiib, sorry aan leenaa. Marka adreeskana insha Allah maca style waxaa waaye mar walba jeebka ku haysa adreeska, ma fahamta, wax kastaa iska dhici karo, mar walba jeebka ku wado.
Meel fiicana ugu degtaba, meel fiicana ugu degta, laakiin inaan dhuma u malaynaya, alxamdulilah, meel fiicana uga degta misaan.
Maasha Allah waay, maasha Allah, adiga maskaxdaada tamaam waaye, because hadda fiiriya hal maalin ma meeshan ma lagu marsiiyaa u malaynaa baska iyo waxaas, hal maalin lagu marsiiya miya yaa style?
Qalbi hal maalin mana imarsiinin, dhowr mar imarsiiyey. Xataa maalin waxaas markaa imaanaya jimcadii waa u imaaday, meeshaana u imaaday, laakiin hadda habeen madoowaano.
Hadda goormee soo laabanaya marka? Hadda xoogaa makuu dhamaada jimcees, jimcihii makuu dhamaada mase weli? Hadda goormee soo laabanaya?
Waxaan rajeynayaa adiga insha Allah beri haddaana laabanin inaa beri dambe laabanayo, ama beri ama beri dambe.
Beri ama beri hadda waxa waa Isniin waaye, ama Talaadadaa soo laabanaya. Ha, ma saas waa ama baxa bas, waxa waaye tartiibkaada usoo ama bax, waxa waa maalintaas oo kaleeto waa baxaa leedahay, shaqada ka joog ma, laakiin ase habeen oo shaqeeya, subaxda caadi uu kusoo wadi karaa tareenka, waxuu kusoo saari karaa, ma fahamta? Marka
Qalbi ma dhinahay nabina, qalbi taliya, qalbi maan ku dhaa, qalbi ma dhinahay nabina, waryaa idib ma qabtiin.
Dadkan waa waalayin.
Ana xaas la qabaa ahay, qalbina taliya dhimaa, taliya maasaa i qabo.
Maya.
Waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan.
Dadkan waa jiray istaahile, dadkan waa wallaahi bilaa kula waa jira. Waa dadkan hadday jirhaneen istaahile mar hore tay aroosi lahaayeen. Gabdhahan waasaanay usoo taagan yihiin social mediahana ku daawanay agoolka ka dhalisay ma wallaahi bilaa istaahil gacanaha ku taaga wallahi. Marka ku soco istaahil, maxay leedahay marka?
Inaa israxaystaa rabaa taliya, ana adduunyada loo biri waa mugido naftaan meela soo jirtana oyaa mayl.
Caawa haddaa dhimanaysid xataa walba adduunkan fiiriya, dadkan waxay dhimanayaan mataqaanaa, ayagoo sariirta ka raaxaysanay dhimanayaan kow, ayagoo lacag ka dharginay dhimanayaan labo. Okay, waayihii lacag la'aanaaba dhimanaysaa oo horta faqriyaaba lagugu talagalo, adiga maxaa waaye ma shaqaysanina waaye, walba raaxayso, sariirta ka raaxayso, xagga sariirta iska soo dhis, jimcahan soo dheel, ciyaartan jimcaha iyo ku dhaafin. Laakiin dadkan wax weyn aan ka qaldan istaahil, ciyaar jimca ma haystaan, jeebka eber waaye, dhinac kasta eber waaye, stressaa dilay. Kadib se stresska u wada u wada u wada, daawaa loo qoraa, daawada depressionka lagu bilaaba. Hadda islaamaka qolalka ka banaan baxayaan oo dhan daawada depressionka ay qaataan. Marka daawada depression intaa ka geli leed, waxaa waa nin depressionka kaa bixiyo aa u baahantahay, nin inuu arooso maahan oo gabdhihi aroosaan marka istaahil.
Taliya.
Fiiri, ninka wuxuu ku fiican mataqaan, waa kuu sheekeynaa, wehelow kuu yahay, saaxiibkaada koowaadaa ka dhiganeen, waa la shire, wixii dhibaataa oo kugu soo dhaco asaa la sheergareyna oo la tashane. Waxa maanta samaynaysid asaa la tashane, asna wuxuu samaynayo kula tashanaa. Haddaa xanuunsantaha wuu ku garab taagan yahay, isbitaalka ku taagan yahay. Haddii isbitaalka lagu dhaho qaraabo maa leedahay, ha ninkaygaa joogo, gaalada xataa waa kaa kala istaagee gaalada. Laakiin markay arkaan xataa qof inaadan lahayn, nin maa kuu joogo? Maya. Waalid maa kuu joogo? Maya. Wax kuu joogo ma laha? Maya. Horey kaa dhamaystiraya, waa ku qaarijinayaan. Ma fahamte? Marka haddaad tiraahid laakiin wadaadkaygaa joogo, xataa gaalada xataa dibay kaaga istaageen. Ninka waxyaalo badan oo marka ugu fiican yahay waa libaax guriga kuu joogo. Dumarka kaleeto xaafadda, ha wadaadkiyaa guriga ii joog, waa kaa kala dagaayaan. Laakiin haddaa nin guriga kuu joogin, horta waagaa kugu baryaa wareer. Markaasaa lagu leeyahay alla tana bismillah tan qumayo waa naagtay 90-ka halkaan ka soo taaganta. Wax ninoo xataa salaamu calaykum dhahaya malaha. Islaamanka duqyaasha xaafadda xanta freshka subaxdii qaxwe inta soo qaataan ila hiblaaya ahaa wareega tagtaas 10 sana arkoya weligeed xataa duq xataa raba 60 jir xataa raba ma lahane. Marka intaas lagu dhihi lahaa inuu qofka is habeeyo istaahil, intaas ma fahmi lahayn dadka, laakiin ii sheegada.
Iyo waa fahmi laayihiin.
Goormay fahmayaan marka? Goormay dadkan wax fahmayaan?
Inta gurigiisa iga dhumay, sug bal taliyo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed, gurigaan dhumaayo maxay tahay?
Yaa
Asiga 90 jiira maa laga leexanayo, asiga weynin badanaa meesha istaahile.
Taliyo, caawa dhuma ilaahayo.
Ee laba wadan maa u kala gudboosaa istaahil? Maxaa qaldan? Waa yaabanahay. Abaa abaa ee Jarmalku saas ma u weyn yahay? Ma Baarliinta la sheegaaba waaba bad caadiyaba no. Baarliin markii la dhahay bad inay u bixiyaana ahayd no, meesha waaba meel lagu wareerayo. Locationka furay dhahooyaan istaahilay, locationka furay ku hayaan dad meesha.